Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, kulanto faylaha ka dhowaada wararka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyahaya stuudiyaha koowaad una kalena beledkumbaydhawaa. Qodobadiisan warkan ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: Munaasabad la kasagootiyay madadii ha ku qiib galay aleemasaarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhiidi halay magaalada Baydhabo. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya an ka hambaliyay hilka madaxweynaha landooradi. Dowladda Qatar oo gaadid ciidan iyo anka deeqdii dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo booqasho usakasadi li wasaaradood. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo booqday harumo shaldugan ee garsoorka. Ku dhowaad 1500 oo qoys yageeke hay-adaha daryeelka iyo xuquuqda haweenka ee magaalada Baydhabo lanqeybi soolarada cadceedda ka shaqeeya. Qaar kumada dadka danyarta oo ka nool magaalada Kismaayo oo deeq lacageed la deersiiyey. Degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo waliba muddooyinkan ka dambeeyay lagu dareemahaye horumarka dhanka ganacsiga. Qodobada warka banaankiisan ka fiirsada doontaan waliba ku mid aha: ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa dili dhammaan raggii haweerar Hotel Kiale Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Intaas may bahayaan qodobada warkaananka doorkanoon, haddana ka dhawaada hani oo fisan.